Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo kulan ballaaran oo ku saabsan diyaargarowga doorashooyinka ku soo foolle Somaliland la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somalilandna waxa ay baaq u direen xisbiyada qaranka. Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta u dareeray goobaha ay yaallaan sanaaduuqda codadka si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalkaasi 4ta sanno ee soo socda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan oo ku saabsan diyaargarowga doorashooyinka inagu soo fool kale la qaatay taliyayaasha ciidamada dalka iyo hogaanada waaxaha kala duwan ee ciidamada uu ka kooban yahay. Ugu horreyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xarunta miiska saraakiisha ku qaabilay taliyaha ciidanka milatariga, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaanu halkaasi salaan kaga qaatay qaar ka mida ciidamada qaranka ee goobta diyaarka ku ahaa, isagoo intaasi kadib shir albaabada u xidhan yihiin la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo hogaamada kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn bogaadiyey sida hufan ee ciidamada kala duwan ee dalku iskugu diyaariyeen qabsoomidda doorashooyinka iyo gudashada waajibaadka culus ee saaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in maalinta doorashada cidda hagista iyo maamulka doorashada lihi ay tahay komishanka doorashooyinka, islamarkaana iyaga si gaar ah ciidamadu ula shaqayn doonaan. Madaxweynuhu waxa uu sharaxay ujeeddada laga rabo doorashada iyo sida ay waajibka u tahay inay noqoto mid bulshada midaysa oo ururisa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaad sheegteen, maanta waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihiin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyadana way joogta. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalo adagna wuu marayaa. Gobolkan aynu deganahayna dagaalo badan baa ka socda. Bariga Dhexa waa aragtaa, Yaman waa aragtaa, adduunyada waxaad moodtaa inay aada iyo aada iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo falqalaladu. Sidaa darateed waxaynu u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka, difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada. Doorashada maxaynu ka rabnaa? Doorashada waxaynu ka rabnaa inay qaranka wuxu soo kordhiso, in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku dhicin. Haddaynu ku culowno doorashada oo nin waliba dantiisa dhan uga cararo oo siyaalo badan oo aan hagaagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo, eedaa waxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa. Dadka ayaa waaniya, dad badan baa ummadda waaniya. Culimada ugu horeysa. Hadday culimada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horsadaan dadka siyaasad, dee dhibaataa jiraysa. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aada u dhegeystaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Somaliland qoys qurati oo wax la kala qaybqaybiya aanay ahayn. Yaa ku xiga? Dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaano. Ilaahay dadka wuu midba wax u badiyey. Waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada Ilaahay see gabay heesta noqoto, inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane aanay keenin wax kala erin. Taasi waa waana guud. Maanta doorashada la qabanayo, ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee Somaliland gacmihii ku jirta. Laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka dalka mas-uula, idinkaa shaqadii madaxweynuhu kusoo wareegeysa, qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya, iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan. Labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran. Waxaan u jeedaa doorashada, guddiga doorashada wax alle waxa ay shaqo geliyeen baan ka hadlaya. Toddobada qof ee la doortay maaha, dadka shaqada loo dhiibay ee gobollada loo diray ee goobaha loo diray, haddii ay iyagu intaa in lay qaldamaan waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo dadka ku dhacda. Nin waliba halkii loo diray, wixii loo dhaariyey, sharcigu sheegayo, ilaahayna ku ogaya, waa inuu qabtaa. Marka ninkaas hawshaa loo diray ay ka arkaan dadku daacad, iyagaa ku aaminaya. Dadku abaalka waa gudan, qofka xaqiisa u sheega.
Marka ciidamada waxa laga rabaa hawshaa uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul ilaalisaan, isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha. Way sii bilaabmeen hawshoodii, labadaasna way taaraya. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa intaba inaynu si khayr la u gudan doono. Idina idin dardaari maayo. Malaalkan waxaan dhaawac ahayn uu ku yiri imaan qaranka 50 sano ragga waaweyn oo dhan soo shaqaynin uu ku yiri kuwa erada xidigaha qaatay waa soo tababarteen. Inta badanna waxay baahiin in ka warhaysay hawsha ciidamada, ama ciidamada dhalay, ama way u dhowaayeen, ama wixiisu qabeenoo iyagaa jeclaaba. Kolka dardaaran malihidina waa la xusuusinaya. Labada hawlada culus ayaa inoo taagan, waan ku kalsoonahay inaad fulinaysaan. Markaa waxaan dardaaran gaar iyaga usii jeedinayaa in ay aad iyo aad uga taxadiraan dadka shicibka wada shaqeynaya, inay dulqaad badan muujiyaan. Qolada boliisku iyagu waa dee laba ka dhexeeyo, dhanna waa ka ciido dariskaystaa, dhinacana shicibka ku dhex jiraa, waa shicib sii shiciba weliba iyagu. Markaa waaye argabadiin maanta iyana ha noqoto tu wax tarto oo aad aad iyo aad uga faa'iidaysaan midnimada iyo nabadda qaranka. Ciidamada waxa loo samaystay waa nabadgelyo. Meel walba nin dambiilaa jooga, nin wax duminayaa jooga, wax laga argixana maaha. Dagaalka iyo nabadda, raaxada iyo dhibtu nolosha ka mid tahay, waa laba isgarab socdo, midna ma dhammaado. Mid walba maanta yimaadaa, berritaa soo noqdaa. Hadday wax dhacaanna waynu hayna dad waaye araga oo garanaya sida loo handhargareeyo, oo inamada yaryar askarta ana aad iyo aad loogu sheega argagaxna aanu imanin, waayo wax kastaa dhici kara. Taana in loo maskaxani loo diyaar garoobo talana laga lahaadaan leeyahay. Ummaddiinu aad bay u kalsoontay ciidamadu, aad baa ciidamada loo qadariya. Dhibaatadiinaa la ogyahay, dhaawiciinaa la ogyahay, hawsha hariya habeen ku jirtaan baa la ogyahay. Maantana ti un bay ka mid tahay. Xoogaal baanu ahay iyo intay shaqeeyaan dadkoodu kalsoon yahay. Maanta isdardaari mayno, laakiin waxaan is xusuusinay oonu isu sharaxnay hawshu intay laag tahay iyo sida loo qabanayo. Tartamayaasha siyaasadda ee daneeya, ama ha sharaxnaado, ama ha taageero, ama ha aado kuwa jaraa'idka ee analyska ee faallada raadiya qora, waxaa laga rabaa laga bilaabo wiigaa doorashada bilaabayso dadka wax dhiirigeliya oo walaaleeya oo mideeya uun in la wado mooyaane inaan wax fadqalala xaggaa dadka maskaxdooda laga abuurin. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa sida wacan oo diyaar garowdeen. Ilahay idinkii waa ku guulaysanaynaa, doorashaduna tu khayr leh oo Soomaaliya ku horumarteen ku dhammaan doonta.
Guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay maanta ugu baaqeen xisbiyada qaranka in ay ilaaliyaan xeerarka anshaxa doorashada wakhtiyada lagu guda jiro ololaha. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta waa maalin Salaasa ah, bishii 11aadna ay tahay 5, 2024-ka. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland waana kooban. Saa wada og tihiin, qof kasta oo inaga mid yihi, siduu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaame, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu mas'uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa iyo guud ahaan dalka oo dhan buu mas'uul ka yahay. Dalkan inagaa leh, wanaaggiisa iyo waxyeeladiisuba cidday ku dhacayaan waa inaga. Waxaa laydinka doonayaa, walaalayaal, maadaama oo wakhtiga inoo hadhay uu aada u kooban yahay, in aynu xil iska saarno sidii doorashadaasi inoogu dhici lahayd si xor iyo xalaal ah, sidii aynu uga fikiri lahayn aakhiradeenna, ubadkeenna, mustaqbalkeenna, waayo dalka innagaa leh. Waxaan idinku waaninaynaa marka koowaad wakhtiga yaree kooban ee inoo hadhay sidii wanaagsanaydii intii hore inoogu soo dhacday si edaab iyo akhlaaqi ka buuxdo in aynu isaga xil saarno oo aan hawshaa u dhammayno. Waxaa og tihiin ololihii waxa ka hadhay waa 5 cisho keliya. Intii kale oo 15 cisho ahayd si wanaagsan wanaagsan oo gobonimo leh ayay inoogu soo qabyoontay. Sida hadda ka horba isaga ilaaliseen waxyaalihii mashaakilaadka faraha badan ee waaweyn keenayey, waxaan idinka doonaynaa inta hadhayna inaad shuruucda iyo xeerarka dalka iyo walaaltinimadiina iyo wanaagga aa ilaalisaan oo taa ku dhammaysaan.
Warbixin kooban waxaan idinka siinaynaa intii 15-ka cisho ay soconaysay sidii wax inoogu qabsoomeen. Waa og tihiin oo xisbi kasta iyo urur kasta wuxuu lahaa wakhti isku mid ah oo habeen iyo maalin ah. Ilaa hadda wax aynu ka cabanno oo mushkilad ah Ilaahay inaguma keenin. Inta hadhayna waxaan idinka rajaynaynaa in aydaan wax foolxumo ah oo isku dhac iyo nidaam xumo ah aydaan la imanin haddii aan la yidhaahdo. Wakhtiga iminka inoo hadhay waa 5 cisho marka laga reebo maanta. Shantaa cisho waxa le saddexda xisbi ee Waddani, Kulmiye iyo UCID. Gaar ahaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani 4 cisho isku xigay leeyihin. Labadiinaa xisbi waxaanu si weyn ugu waaninaynaa inaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo ummaddiinnaba u tudhaan. Taageerayaashoodana waxaanu ku waaninaynaa in aa idinkuna walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinna aa u tudhaan. Afartaa cisho inagu soo socda si eedaab iyo akhlaaqi ku jirto waxaa la doonayaa sidii anshaxa lahayd ee walaaltinimada ku jirtee tudhaaluhu ku jiray in aa u ololeysaan haddii alla yidhaahdo. Mar labaad waxaanu idinka digaynaa ololaha habeenkii ee la joojiyey in aydaan u soo bixin. Gebi ahaan ololihii habeennimo waa la joojiyey, lama ogola xisbi iyo urur soo baxa. Sidaa awgeed afartaa cisho inagu soo socda haddii alla yidhaahdo wax habeen ah oo laydinka ogolaanaya ma jirto. Maalinimadiina si akhlaaq iyo wanaag ku jiro waxaan idinka codsanaynaa oo walaaltinimo leh oo istudhaale leh inaa hawshiina u qabsataan. Ragga mas-uuliyiinta ah ee u soo socda kuraasta qaranka ugu sarraysa waxaanu ku waaninaynaa inay ilaahooda ka cabsadaan marka koowaad, inay waddankooda u tudhaan, inay dadka u tudhaan, inay madaxtinimada iyo talada ay u soo socdaan inay u tudhaan. Annaga waxba noo tari mayso maalin walba ganaax, maalin walba hebel baa aflagaadooday oo midiya aanu ka hadalno, maalin walba banishment, waxba annaga noo kordhin mayso. Idinkana sumcad darray idinku tahay maalin walba in la yidhaahdo mas-uulkii qaranka ee hebel iyo hebel baa kan iyo kan iyo kan sameeyey. Waxaanu idinku waaninaynaa waanadaa kooban ee ah, walaalayaal, qoladiina waaweyn ee mas-uuliyiintii u tudha dalkiina iyo dadkiina. Taageerayaashana si guud waxaanu u faraynaa in anshaxa iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay ilaaliyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka akhyaarta ah iyo dadka acyaanta ah ee qarankan Somaliland leeyahay ee ugu horeyso culimmadu, sida weyn isaga xil saaray ee komishinka doorashooyinka qaranka maalin walba u imanayey ee tale iyo tusaaleba la garab taagnaa ee dardaarayey siyaasiyiinta iyo madaxda u tartamaya ee doorashada dalkan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee sida gobonimada leh ugu tudhay dalkooda ee yidhi maalmihii annagu aanu lahayn waxaanu ka joojinnay gobollada bariga in aanu ololihii iyo hawshoodii iyo tarabalkoodii ku wadno, annagoo xaaladda dalka qiimaynayno u tudhayna yidhi. Kuwaana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inta hadhayna waxaanu idinka codsanaynaa sidii markii horeba aa ugu tudheen qarankiinna inaad mar labaad ugu tudhaan. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeeya, waxaanu u mahadnaqaynaa guud ahaan shacbiga Somaliland ee walaalaha ah ee ay ka dhexayso danta quri. Waxaanu leenahay walaalayaal, haddaa wax iska dumisaanna dee idinkaa iska dumiyey, haddaa wanaajisataanna idinkaa wanaajiyey. Ninkii geela u heesayey wuxu uhi waa naftaadee naanida ha jabin. Waxaanu idin leenahay waa naftiinnii, nabadgelyo ayaa naas la nuuga leh. Markaa walaalayaal, aan nabadgelyo maalmaha hadhay ee inoo hadhay aan ku dhammaysanno. Waana mahadsantihiin.
Malaayiin qof oo Maraykana ayaa maanta oo Salaase ah u dareeray goobaha ay yaallaan sanaaduuqda codadka si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalkaasi 4ta sanno ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ayaa waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba doorashooyinkaasi Maraykanka iyo wixii soo kordha waxa aad ku daawan doontaan wararka dambe ee soo kordha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.